Kulan wacan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaano kale waxaa idiin soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeya la xiriira arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karna xiise ayay leeyihiin, daawadayaashiina waad la wadaagi kartaa haddii aad ka hesho warbixintan la wadaaga asxaabtaada. Muuqaalkan waxaan ku bilaabi doonaa Akshay Kumar filimkiisa Hera Pheri 3, Shah Rukh Khan Don 3 iyo sidoo kale filmo kale oo taxanaha, kuwaasoo hit ka noqdeen Bollywoodka, kuwaasoo aan si rasmi ah loogu dhawaaqin, hase haatee taageerayaasha ay sugi laayihiin in qeybtiisii saddexaad lasoo fasaxo. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Hera Pheri 3. Sanado ka hor ayaad markii Hera Pheri 3 kaasoo lagu dhawaaqay inay wadawadi doonaan Abhishek Bachchan, John Abraham, Sunil Shetty iyo sidoo kale Paresh Rawal. Sidoo kalena filimkaasi ayaa waxaa la gudagalay in jadwalkiisa duubista lagu bilaabo, hase haatee maalmo kadib ayaa filimkaasi la hakiyey. Warar haatan la helayo aana sidaas loo xaqiijinayo waxay sheegayaan in Hera Pheri 3 kuwaas oo lagu soo celin doono dadka orijinaalka ee filimkaasi jilay ama dadkii hore ee kasoo qayb qaata filimka. Waxaana wararka sidoo kale intaas ku daraya in Akshay Kumar oo dhowaan uu Twitterkiisa kusoo qoray inuu filimkaasi goordhow bilaaban doono duubistiisa iyo waxyaabaha kale, hase ahaatee arrintan ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqin. Si kastaba laakiin daawadayaasha ayaa arrintan si aada u wada sugayo. Filimka labaad ee liiska ku jira waa Don 3. Maalmo ka hor ayaad markii ay soo baxeen warar sheegaya in Shah Rukh Khan uu iska diiday filimka Don 3, sidoo kalena uusan rabin in filimkaasi uusan sameynin ama uusan ku qanacsaneyn kadib markii loo eego qaabka loo dhigay qoraalka filimka. Wararka ayaa sidoo kale intaas waxay ku darayaan in taageerayaashiisa arrintaasi ay ka xumaadeen. Sidoo kale taageerayaasha ayaa weli waxa aysan luminin rajada ay ka qabaan filimka in Don 3 goordhoweed lagu dhawaaqi doono, sidoo kalena lasoo fasaxi doono. Liiska sidoo kale waxaa ku jira filimka Munna Bhai 3. Kadib filimka Munna Bhai MBBS iyo sidoo kale Lage Raho Munna Bhai ayaa taageerayaasha xidiga Sanjay Dutt waxay aada u xiiseynayaan inay daawadaan filimka Munna Bhai Once Again, kaasoo shaashadaha lagu soo fasaxo. Hase haatee waxaa warar kala duwan ay sheegayaan in filimka Munna Bhai 3 sanado ka hor lagu dhawaaqay, kaasoo lagu magac daray Munna Bhai Chale America. Hase haatee filimka ayaa markii dambe dib loo dhigay. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira filimka Krrish 4. Sanad ka hor ayaad markii Krrish 4 si official ah loogu dhawaaqay, hase haatee filimka ayaa weli wuxuu noqday mid aan shaqadiisa aysan bilaabin, sidoo kalena aan wax horumar ah laga gaarin. Hase haatee wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan ama ay helayso shabakada Bollywood Life in Hrithik Roshan haatan uu raadinayo director cusub oo filimkaasi director ka noqda, halka Rakesh Roshan oo ah Hrithik Roshan aabihiisa oo la sheegay in imtixaanaan oo markaan uusan director ka noqon doonin. Filimkan liiska waxaa ugu dambeeya Pyaar Ka Punchnama 3. Kartik Aaryan ayaa sanadkan wuxuu la imaaday filimkiisa superhitka noqda ee Bhool Bhulaiyaa 2. Sidoo kale xidig ayaa dhowaan waxaa si rasmi ah lagu dhawaaqay inuu ka qayb ahaan doono filimka Aashiqui 3. Hase haatee filimka Pyaar Ka Punchnama ayaa wuxuu yahay taxane kaas uu leeyahay xidiga, taasoo daawadayaasha aada ugu helaan, sidoo kale taxanihiisa oo noqday mid guuleystay. Waxaana sidoo kale xidiga Kartik Aaryan filimkaasi la wada atirishada Nusrat Bharucha, taas oo uu hogaamiye ka ahayd. Hase haatee filmadani ayaan la ogeyn in lasii ambaqaadi doono, hase haatee waa kuwa aada loo wada sugayo. Inta aynu kusoo xirina muuqaalkan aanu ku eegeyna filmada taxanaha ah ee lasii ambaqaadi karo iyo sidoo kale goorta ee suurtagalnimada ay tahay iyo sidoo kale daawadayaashana aada u wada sugayaan. Haddaad ka hesho warbixintan, in la wadaaga asxaabtaada.